Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaa idinla hadlay waa walaashiin Amaal Sheekh Amaal Cooking. Aada iyo aad baa idin salaamaya asxaabtayda. Inta nagu cusub waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Inta hor noola joogtay aada iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ducadiina iyo wanaagiina aad baa ugu mahadsantihiin, maasha Allah. Muslimiinta waa u duceynayaa, inta xaamilada, inta ilmaha rajeynaysa, inta soo dilanta, dhammaan inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Intii awlaad raadinaysana awlaad saalixiin inuu Ilaahay siiyo, inta haysta inuu Ilaahay u siyaadiyo. Waayadan waa ka yara mashquulay asxaabta uurka, asxaabta uur raadiska, dhammaan barnaamijyihii aan idiin soo wadi jira waan ka yara mashquulay xoogaha howla ganacsi iyo waxaasaa igu soo biiray biidni Illaahi tacaala. Alxamdulilah, haddana sidii kheer iyo wanaag baan ka rajeyneynaa inuu Ilaahay noogu dhameeyo. Saliidaan soo sameynayay, saliidihiin hadda waxay ku jiraan gabagabo, waa soo dhameynayaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan rajeynayaa iyadana kuwa lagu anfaco, lagu intifaaco inuu Ilaahay ka dhigo oo meel kasta gaaraan, meel kasta aad joogtaan idinku soo gaaraan. Gabdhaha Soomaaliyeed, support insha Allah, hal is support gareeyo, hala isgarab istaago insha Allah. Waxaan rajeynayaa saliida wax badan looga maarmo inay noqdaan biidni Illaahi tacaala. Gabdhaha timaha ka jajaba iyo dhammaanba ay ku intifaacaan. Gabdhaha timaha, maxaa la dhihi jiray, u bixi waayo kale inuu Ilaahay ku aflixiyo oy timaha u bixiso waxa ka jajabaan dhammaantood. Saliido tayale oon isku soo dardari doono fara badan weeye biidnillahi tacaala, waana idinla soo wadaagi doonaa insha Allah markaan soo daba dhameeyo. Asxaabtayda, maanta saa topic-ga kor aa idinkugu soo qorayba, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo yar oo yacni waayadan hadda inagu soo kordhay, qofka uusan ku dhicinna yacni uu yacni lasii socdo. Wax walba waa iska qadar, qofna way ku dhacaan, qofna kuma dhacaan. Ayaan rabaa inaan idin taataabto insha Allahu tacaala. Asxaabtayda, horta Ilaahay ayaa awlaada bixiyo. Ilahay waxaan ka rajeynaa awlaad saalixiina. Asxaabtayda, waayadan waxaa soo kordha hooyada waqtiga periodka, waqtiga caadada markay gaadho, xoogaha waqti ayay yar dhaafaysaa. Waqtiga markay dhaafto waxay isleedahay uur ayaa leedahay. Bahasha uurka ayay soo gadanaysaa. Bahashii waxay usoo qoraysaa negative. Gabadhina caadada ma helayso, periodka inuu ka maqan yahay. Bahashii uurka markay isku baartana waa negative. Kadib qofki wuxuu isdhahayaa maxaa khaldan? Week ama 2 isbuuc ayaa iska sugaysaa. Markaa week ama 2 week aad sugtid oo haddana bahasha aad soo gadid ood baartid, waayo inta badan hooyada marka yacni ay waqtiga ay ku jirto, yacni ay awlaadda dhalaysay aysan gaarin, yacni waqtigii ay dhalmabaxaysay aysan gaarin, hadday inta badan ay daba marto waqtiga macduurka ama waqtiga fasax ama periodka loo yaqaano uu daba maro, waxay isleedahay waxbaa jiro. Ya wax kasta oo jiraba kole waxbaa jiro oo u badan yahay xagga ilmaha ayay rajeynaysaa. Laakiin marka intaad bahasha soo gadatay aada negative aad aragtid oy hal calaamadaad saad meeshan ku aragtaan ba idiin soo qorto, xoogaha su-aalo badan ayaa iswarsanaysaa madaxaaga. Waxaa is leedahay talow ma waqtigiiba wax ka dhiman yihiin, iska sug. Dadka qaar way yara sugayaan ilaa 2 week, dadna xoogaha maskaxda waa la kala madax yaryahay, soo maaha? Dadna waxay isdhahayaan may dhakhtarkan soo hubinaya, dhakhtarkan aadaya. Labadaba yacni way dhacdaa. Kadib hooyadii dhakhtarka ay aadaysaa, way soo baaraysaa. Dhakhtarkii wuxuu dhahayaa uur ma lihid, laakiin hooyadii waxay leedahay uuraan leeyahay, waqtigii periodka iguma dhicin. Bil, 2 bilood ay kugu dhaafi kartaa, 3 bilood ay kugu dhaafi kartaa. Marka waxyaalo badan ayay noqon karaan. Dhakhtarkii wuxuu ku saarayaa, wuxuu kuu sameynayaa marka iska weydid important horta waa inaad dhakhtarka aadaa. Haddaabad waqtiga fasax aad weydid, period ku imaan jiray aad weydid, waa inaad dhakhtarka aadaa oo soo hubisaa wuxuu yahay. Wax walba way dhici karaan. Kadib wuxuu sameynayaa baaritaano dhiigga, kaadida iyo computer labada dhinacba, hor caloosha korkeedana kaa saarayaa, hoosna kaa gelinaya. Hadduu ilmaha yar yahay, ilaa adiga 8 weeks meelahaas uu yahay, 8 isbuuc uu yahay, waayo markaas wadna garaaciisa si lagu arko way adag tahay, hoos ayuu kaa gelinayaa. Asxaabteeda, waag hore annaga waxaan dhihi jirnay ilmaha wadnaha ma garaaca ilaa 4 bilood uu gaaro. Sax, sharci Islaamka uu sheegayaa ruuxda waxaa lagu afuufaa 120 habeen markuu gaaro. Sax, 40 40 40-ka marka isku daro 120 night markuu gaaro ayaa naf lagu afuufaa. Laakiin ogow, wax waxaa jirto Ilaahay ugu talagalay ilmaha markuu 68 weeks wadnaha ilmaha waa inuu shaqeeyaa qasab. Hadday ilmaha ilaa 8 weeks wadnihiisa uu garaaci waaye ay arkaan, waxay ku dhahay ilmaha koritaan ma sameynayo, waxa korinayo oo.
Weyneynayo waa wadnaha, laakiin sidaan laga dhaadhicin karin, anigaba ligama dhaadhicin karin ilaa indhaha aan saaray. Dhakhtarka waxaan ku dhahay, "No way, maba gaarine, say maxaa la dhihi jiray ay u noqon kartaa waqtiga ilmaha 4 biloodba ma gaarin, waa maxay wadnaha garaacayo?" Marka waa wax qariibay kugu noqonaysaa. Hadda waxaa baartay kaadidii, waa ka weyday, shock ayay kugu noqonaysaa. Dhakhtarka baaritaan ayuu kugu sameeyey, wuxuu yiri, "Wax uura ma lihid." Subxaan Allah. Marka waxay noqonaysaa waxaa la fajacday. Marka dhowr nooc bay dhici kartaa. Ilmahaas inuu tuubada ku jiro way dhici kartaa, ilmahaas in ay dhakhaatiirta gadaal ka arkaan, sida gabadh oo saaxiibo aan aada u nahay oo qisadaas ku dhacday ee ila wadaagtay, oo hadda xitaa ay haysato, una soo duceeyey gabadhaas inuu Ilaahay yacni uu faraj khayr qabo u furo, Ilaahay farxad la kulmiyo iyadana biidnillaahi tacaala. Way dhici kartaa wax ay dhahaan umusabiyaanta iyo waxaas. Dadka qaar waxay dhahaan sida ilmihii u shaqaysaa buradoo kale. Ani indhaha waxaan saaray hooyo uur lahayd ilaa 6 bilood, dhakhaatiirta ay lahayn uur ma lihid, ay tiri sida ilmihii wixii u dhaqaaqayaa. Kadib after 6 month la ogaaday waxan inay buro tahay, kadib buradii sida looga soo jaray. Gabadhan kale oo saaxiibaday ahna oo hadda uu problemka haysto, gabadhan uurkii yacni horena way ugu dhacday, haddana yacni waa markii labaad ay ku dhacdaan jeclahay. Way iska baartay, waa negative. Dhiig ayaa laga qaaday, waa negative. Computer ayaa la saaray, waa negative. Still gabadhi uur ayay leedahay, calaamadii uurkay dareemaysa, calooshii way soo weynaatay. Bal waxaan dareemayaa, ay tiri asxaabteeda, inuu dhaqaaqayo. Aaday u kurbaysan tahay hooyo. Waxaa weeye xagna xaamilo ka ah, xagna dhakhtarkii uu leeyahay negative tahay. Ya waa dareemi kartaa naftaada. Ya waxa hadduu ilmo yahay qalbigaagu wuu xasilan yahay. Haddii lagu dhahay ilmaha ma noolo, waa murgaysaa, laakiin qalbigaagu kuu xasiloon yahay. Laakiin ka waran adigoo maanta uur tirsanaya oo haddana dhakhtarka ku leeyahay uur malihid? Wax kasta lagugu sameeyey gabadhan, wax kasta waa lagu sameeyey. Asxaabteyda, waxaa idinka codsanayaa duco kaamil ah. Wallaahi alcadiim, waa qof igu qaali ah. Ya waa xaamilo, dhakhtarka emergencygay tegaysaa, qeybta waxay tegaysaa caadiga, combyuteraa la saarayaa, dhiigagaa laga qaadayaa. Wallaahi alcadiim, waa negative ayaa la leeyahay. Subxaan Allah. Aniga qalbiga waxaan mar walba ugu xasiliyaa gabadha walaashay, Ilaahayna ha ugu xasiliyo, inay saliga Nabiga sal Allahu alayhi wasalam badiso, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay badiso, ay Ilaahay isku xirto. Wayna ay isku xiraysaa, laakiin bini aadan ayaa tahay, marmarka qaar ayay wax kaa qaalib noqonayaan. Dhibkan muxuu ahaa? Ilaahay uga soo furdaami. Daciif wey bini aadanka sidiisaba, waa daciif, aada uu daciif u yahay. Saasooy tahayna waa qof Ilaahay ku arsaaqay iimaan, ma garanaysaa? Ilaahay horta laba midba ogama dhigo, inuu meel cidla Ilaahay uga dhigin uu yacni iyo inuu tuubada ka galo, ma garanaysaa? Waayo mid horaa tuuba ka galay oo laga jaray, kana Ilaahay kama geliyo biidnillahi tacaala. Marka asxaabtayda, intay ciladaas ku dhacday Ilaahay ka hayo, inta hadda uurkooda lala-yahay Ilaahay waxaa oga barin in uurka la arko biidnillahi tacaala. Meel khaldan iyo meel saxsan wuxuu ku jiraba, waayo hadduu meel khaldan ku jiro waa lagaa gaari, waxbaa lagaa qaban karaa intuusan weynaanin. Hadduu sax ku jiro, Ilaahay yacni ha tusa ayagii si ay u arkaan waxa inuu uur yahay. Marka calaamadahaas oo kale haddaa isku aragtid, insha Allahu tacaala dhakhtarkaaga la xiriir, dhakhtarkaaga la soco. Asxaabtayda, ducada hala badsado. Waxyaalo badan ayaa hadda soo kordhay. Keligeed ma aha gabadhaas, dhowr qofay ku dhacday. Ani xitaa waa arkay gabar kale wadanka nala joogto oo kale, laakiin gabadhaas markii dambe qur-aan fara badan ayaa la saaray. Kolley sheekhii qur-aanka saarayay wuxuu yiri waa waxaan loo yaqaano umusibyaanta jinka iyo waxaas weeye. Gabadha way walacaysay, 9 bilood ayay ku gaadhay weli gabadhaas. Kadib wixii caloosha waa baaba'day, finish ay noqotay. Laakiin gabadhan cunugna horena saasoo tuuba looga jaray, midna iyadoo saa loo la-yahay ayayba ku dhashay ilaa aakhirka ay arkaan. Haddana kan waa kii saddexaad. Marka Ilaahay ha ooga dhigo midkaas intay ayaga waayeen, Ilaahuna arkayay sidaa ku dhashay.